Xilli aynan haweenaydu asay qaadaynin? Jawaabtu waa haa, way jirtaa, waase hal mar intaan garanayo. Waa haweenay laga dhintay oo ninkeeda geeridiisii aan maqal, geeridii ninkeedu ma soo gaadhin. Markay ciddadeedii dhammaatay oo 4 bilood iyo 10 beri laga joogo ama kadibba ka badan ayaa waxaa soo gaadhay ninkeedii inuu dhintay. Ma ciddo tirsanayso. Ama uur bay lahaydoo ninkeedii baa geeriyooday, warkuna wuxuu soo gaadhay mar ay umushay kadib baa warkii ninkii inuu geeriyooday soo gaadhay. Ciddo ma gelayso, li'anna muddaday ciddada geli lahayd waa muddada warku uusan soo gaadhin. Marka ma ciddo tirsanayso. Halkaa xaalad ayaan garanayaa oo ayna haweenayda laga dhintay ayna ciddo gelayn. Taana waxaa keenaya, waxaa ka daahaya khabarkii ama warkii ninka geeridiisii baa ka daahaya, oo muddadii ciddo tirsan lahayd ayaa sidaa meesha kaga baxaysa. Su-aasha labaad, haweenaydu markay asayda dhigayso ama ciddada ka baxayso, haweenayda laga dhintay ma loo qabaynaa? Maya. Maxaa loogu qabaynaya? Balaayaday qabto maxay tahay? Ma loo qabaynayo. Xataa iyadu inay qabaysato xataa laazim ma aha. In loo qabeeye iska badaaye, xataa in loo qabeeyeyba, xataa iyadu inay qabaysato xataa laazim ma aha. Meesha asayda dumarka marka laga geeriyoodo khaladaad fara badanoo waxaa ku jira dhaqan Soomaaliya oon diin ahayn. Waxaa ka mida marada cad ee dumarka madaxa loogu xidhahay ee calaamadda ee astaanta ee la leeyahay waa laga dhintay. Haweenaydu meesha maraysa maaragtaa madaxa cad waxaa ugu xidhan maradii geerida, oo maxaad gabadha u takooraysaano tuka cambaarla uga dhigaysaa? Dhaqamada waxay ka mid tahay waxba ka jirin. Macnaha asaydu wax weeyaan muddadaasi 4ta bilood iyo 10ka beri ah, ama hadday uur leedahay ay ka umulayso, muddadaa unbaa loo diiday waxyaalo kooban. Waxaa loo diiday inay safarto, guriga meeshii lagaga dhintay inay joogto, waa mid. Midda labaad waxa waxyaalaha uduudgoon inay iska ilaaliso, waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan inay iska ilaaliso, sheeko guur iyo shukaansi inay gasho inay iska ilaaliso iyo guur. Waxyaalo kooban bay iska ilaalinaysaa. Kadib markay ciddada dhammaysato, wixii loo diiday unbaa u fasaxnaanaya. Waa intaa wixii loo diiday muddada iyadaa unbaa loo oggolaanayaa. Sida saxiixaana waxa weeye iyadoo ciddada ku jirta ayay qabaysan kartaa, waxayna ku qabaysan karin waxyaalaha ududgoon, saabuunta udgoon, yacni waxa weeyaan shaambada udgoon, wixii udgoon leh unbayna ismarin karin. Laakiin way qabaysan kartaa, intayna ciddadu u dhammaanin bay qabaysan kartaa. Hadday ciddada dhammaysatona qabaysna laasimkuma aha. In ummad kale u timaaddo u qabaysa warkeeda iska baddaha. Arrinkaasi marka waxa weye wax jira ma aha, waa caadaadka faraha badan oo aan diinta sal ku lahayn oo la soo kordhiyey oo ummaddu marka dambe u qaadanayso inay diin tahay loo qaadanayay ka mid tahay. Dumarka marka ciddada, waxaan u jeedaa asayda sida ee laga dhintay, arrinkoodu waa uun intaa wey, wax ka